Nabada kaamkeeda ku geeyo. Walaalay, waxaan rabaa inaan dhaho, Farxiya, anu walaal waa kugu raacsanahay. Caado horta markaan dumar ayaan wada nahay, inaan ilmadaa jooga meesha mooye, excuse me. Walaal, caadadu millions of women aa uga dhigina reason. Caadadu waxay ku dhacdaa millions of women oo weliba qaarkood kiniinay u cunaan, hadday dhabar furan tahay, hadday jir xanuun tahay, hadday wax kale tahay. Laakiin naagna gurigeeda kama habaabiso, gurigeeda ma kama lumiso, naagna nafteeda kuma dayacdo, meelo ma fadhiisato. Marka walaa, please, yaan caadada sharafta laga qaadin. Caadada jir xanuun way keentaa, millions of women daweyn way u qaataan oo jidhka hadday tahay caloosha, hadday tahay jidhka o dhan boo wada xanuunaya markay ay ka timaado, si relax uga dhigto. Laakiin behavior change to the point inay tareemada fadhiisato. Talabaad, Istaahil, xalay wixii aan aragnay, walaalay, ugumay horeynin. Isbuucii weekendkii hore markii ahayd inay xaddii laabato, xaddii hore markay ahayd inay laabato, she did the same thing. Tareenkii baa laga xidhay, waatuu ninka hudheelka u kareeyey. So basically this is repeat, waa second time, so waa third time ay samaysay, ma garanaysaa? Inantan walaal, markaa caadadu naagna ma tidhaahdo halkaa fadhiiso, naftaada dayac. Yaana sharafta caadada ka qaadin, yaan lagu tumanin oo yaan laga excuse loo samaynin to the point in la yidhahdo caada ka timaada. Naaga badan bay dhibtaa, naaga badan bay dawooyin u qaataa, laakiin dawadu nadaamun bay ku samaynaysaa, xanuunkana way kaa yaraynaysaa.
Julie.
Walaale, xanuunkana way kaa yaraynaysaa.
Soomaad wey.
Marka waxa weeye, walaal, sug. Anigu Istaahil, anigu UK baan kusoo koray. Millions of people oo xanuuno qaba waan arkay. I am not a doctor, but I can guess qofka problemkiisa somehow 80%, 85% waan garan karaa qofku macnaha problemku at that time uu haysto. Istaahil most likely waxay leedahay bipolar disorder. Bipolar disorder waa wada garanaysaan qurba haddaad joogtaan.
Ayaanay qofkan numberka celinaayo mute gela baay.
Walaale, bipolar disorder markaa muxuu yahay? Bipolar disorder.
Ayaan Qaasim joogtaa?
Sug walaalo.
Ha abaayo, ha iska dhaaf qofkaas, waa qof oo
Bipolar disorder wuxuu yahay mood swing. Bal imika Google gareeya. And one minute qofku waa high on the sky, waa happy, macnaha farxadiisa. Maxaa dhahda, walaalo?
Dr. Cabaas soo qaba, ayaana weydiinayaa kobay ruux.
Marka walaalo, one minute waa happy.
Maxaa uga dul hadlaysiin?
Walaalaan hadla macaani. One minute waa happy oo qofku uu kala badbadanaya, uu farxaya, aad saayid uu farxaya. One minute-na ooyintiisa qofka isbuuxinaysa, cidna uma soo dhawaan karto. Macnaha xitaa haddaad Google garayso, waxaa ku jira in naagta hormoneskeeda xitaa badanayo, ay nin doonayso, ma garanaysaa? Macnaha nin hamad hamad nina qabanayso, nin doonka, macnaha nin bay doonaysaa. So basically, Istaahil, haddaad u fiirsatid, way haysataa waxaasoo dhanba, walaal. If you Google it, that will all come up, including markay leedahay waxaan doonayaa nin. Waa qof dumara, way hamadoonaysaa, is part of it basically, way ku jirtaa. Marka walaal, Istaahil laba xanuun bay qabtaa nusaan u arko. Horta midna waa dhalad oo waa mid Ilaahay uurka hooyadeed ay kala timi oo ah Down syndrome dadka qaba horta weeyaan, ma garatay? Talabaadna waa bipolar disorder. So basically she have those two, and labadaba dawooyin baa loo qaataa. Qofku keligii uu noolaan karaa, maxay ahayd, noloshiisa uu maamulan karaa, maxay ahayd, nolol uu samaysan karaa. Dad badan oo qaataa jiro oo nidaam mataqaanaa dawooyinkii qaadanaya nidaam bay ku jiraan, ma garanaysa? Laakiin noloshoodu way wataan, guri bay degan yihiin, some of them way baxaan dee, maaragtay, isma dayacayaan. Inantii waxay u baahan tahay in la daryeelo. Inantan markaa yaa la kulmay Istaahil? Istaahil waa qof soo dhib. Bipolar disorderka muxuu yahay? Bipolar disorderka waa depression ururay, ururay, ururay. If she doesn't get treatment, waxa weeye jidhkeedo dhan buu ku faafaya, dabeecadeeda xuminaya, maskaxdu kaga dhacayaa si xun. Jarmalka ayaa igu timi markaa Istaahil. Jarmalka waxay ugu timi Soomaali dhaga xidhan, Soomaali aan waxba baran, Soomaali mataqaana inantii si fiican u eegi waayey. Maxaa ka khaldan? Maxaa inanta maanta UK hadday joogi lahayd, meeshan anigu joogo London, UK hadday joogi lahayd, wallaahi.
Ku soco.
Maaha.
Ku soco, Julie. Xaggeeda miyaa?
Cid kasta way ku dhacdaa.
Ha xaggeeda waa Abaayo.
Ma garatay?
Abaa, qadkaa kaaga go'ooyo, Julie.
Haddii
Gabadhay ugu qoran tahay qadkaa kaa maqanaya, hadalkaaga buu ka go'ayaa.
Ayaana waa saaraya Dr. Cabaas, yaa kor u saaraya.
Waa soo saaray, ha, anaa soo saaray baay.
Yaa waay?
Ya Doctor Cabaasaa soo galay. Welcome, Cabaaso. And Julie, abaa, qadkaa kaaga go'aayo.
Loo marin.
I don't know, maybe she's driving, maybe networkeeda aqalqil ku jiro. Mana maqlay, Julie?
Gareeyaa marka ugu dambeysa
Julie, mana maqlay? Ma maqlaysa dee.
Sheekadeeda iska wadataa qof codkara way.
Haa, network is messed up. Julie waa ku dejinaa, soo noqo.
Ayaan hore.
Julie, soo noqo. Julie, waa lagu dejinaa, soo noqo. Internetka ka halaabay.
Julie
Internetka ka halaabay.
Julie, networkkaaga
May dhakhtar Cabaas wuxuu nagu soo kordhin karaa? Ma dhakhtar saxa ah mase waa
Hay. Cabaas, Cabaas, soo dhawow.
Dhakhtar saxa waa qaliin wadnaha ah, reer UK ah, Xamarna isbitaallo ku leeyahay. Dhakhtarka soo dhaweeye, waana ciyaalka xaafadda. Anyway, Dr. Cabaas, soo dhawow. Farxiyo kabar saa u jeceshay isayna ku taageersaneen, ka waran?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, asxaabta kor saaran, inta hoos fadhisa, Abtiliibaan, Farxi Kawyare, Ayaan, Jamaad, inta kaloo saaran waa salaamaya. Gacmuhu waa iska qalfoofay, qalbaa idinka salaamaya dhammaantiina meel kasta caalamka ka joogtaan. Waxaa ka hadlaysaan walaasheena Istaahilsan u malaynayo. Horta qofka bini aadamka in cudur lagu sheego waa laga fiicanya inta adiga aadan intaadan aadan fiirinin, assessment aadan ku samaynin, adin aadan jeegaraynin. Waxaasay qabta, waxaasuu qaba in la yiraahdo aad baa looga fiicanya, ma fiicna taasi. Maxaa yeelay waxa aad u malaysay in la sheego uma fiicna. Anigu ka Cabaas ahaanteydii haddaan ka hadlo, walaashana Istaahil waxay u baahan tahay gargaar, waxay u baahan tahay kalgacayl, waxay u baahan tahay naxariis, waxay u baahan tahay fahan, waxay u baahan tahay in maaragtay meelay kasoo kacdo keligeed ay leedahay inay hesho. Intaasna way la'dahay oo maaragtay dadkoo dhan way ka la'dahay. Qofka bini aadamka markaad tiraahdo waad xanuunsan tahay, qofka wuu xanuunsanayaa. Haddaad qofka aad ka maaweynasato, maaweelo haddaad samayso, maaragta aad ku qosasho, qofkaasi waxa weeyaan uu sii xanuunsanaya. Marka anigu waxaan qabaa, khaasatan anaga Istaahilna waynala dhalatay, waa gabar Soomaaliyeed. Maanta looma weynin in qol iyo fadhi loo kireeyo oo bishii laga bixiyo, ay kasoo kici karto, alaab loo dhigo, loo hagaajiyo, lama weyn karo.
Dr. Cabaas, aan kaa dhex galo, fiiri.
Ku soco.
Fiiri, dhakhtarna waa tahay la dhahoyaa. Dadkii hadda ka hadlayay gabadhan, dadku even though aysan dhakhaatiir ahayn, haddana waxyaabo lagu gartaa jiro qofka normalka ah iyo qofka aan normalka ahayn. Gabadhan qof kasta waxa uu u leeyahay way xanuunsan tahay, caawimaaday u baahan tahay, xag dhakhtaray u baahan tahay, xag maskixiya in laga daweeyay u baahan tahay, way xanuunsan tahay. Waxa loogu celcelinayo habdhaqankeeda iyo sida dadka xanuunsan laga arki jiray unbaa gabadha lagu arkay. Marka horta dadka ha afjigin oo ha dhihin qofka xanuun uu qabin ha ku sheeginina. Istaahilaa normala cid kaa yeelay ma jirto. Istaahil ma fiicno, ma fayaaba, dhinaca laga haayana Ilaaha naga yaqaano, laakiin waa inay baaritaan heshaa, waa inay dhakhaatiir heshaa. Dhakhtaraa tahay, inaad sheekada ku bilowday ahayd, idinka dhakhaatiir ma tihiin. Waa inay Istaahil dhakhtar la fadhiisataa, waa inuu dhakhtar la sheekaystaa, waa in waxa haayo iyo sida looga bedeli karo noloshan ay ku jirto ama ay ile qof kacsan waa 24/7, sidii loo kaam garayn lahaa in laga shaqeeya waa inaa ku bilowday ahayd. Xagga ii dhig. Waxaa kuu soo haray, waxaa tiri waa in guri loo kireeyo, waa in kalgacayl la tuso, waa in love la tuso. Qofka goormaa la caawiyaa? Markuu dadka dhagaysto. Millions of people aa meeshan ku jira, dhakhtar Cabaas, oo gabadhaas bili-aadanimo uga naxaayey, qaar ehelnimo uga naxaayey oo rabaan inay la hadlaan, qaar ayada la dhashaa Jarmal dhinac ka joogaa la dhahay inay soo dhoweeyaan, in si ma aragtay kalgacaylkaad sheegaysa in la tuso dad rabaa buuxo. Ma dhegaysanayso cidna, ma dhegaysato miidiya. Haddii loo soo qabsado qofka way tuure, raba inuu nolosheeda waxa ay ku dhex jirto qofkii inay kasoo horjeeday u fahmay inuu ataagayo u fahmay.
Farxiyo, Dr. Cabaas Mistaqaana horta?
War bisma naqaani aad abtiliibaan oo isug. Okay.
No, dhakhtar no, dhakhtar caadi waay, ma ogdo.
War dhakhtar wadnaha waaya la yidhi, ha ahaada iga hortigaamus hay.
Ay.
Dhakhtar Cabaasi, dhegayso, waxaa sheekada ku bilowday in kalgacayl la tuso, guri loo kireeyo. Istaahil haddaba homeless ma aho, Dhakhtar Cabaasow. Xaaladda cunug kasto, dhalinyaro kasta oo Jarmalka tagto, xaaladda ay maraanay maree waa markay fayoobi jirto. Kaamaa la galaa, sharcigaa la sugaa, sharcigaa soo dhaco, qofka qof sharci lahu noqdaa, kabacdi guriyo u helaa. Dhalinyaro saasay noloshooda usii ambaqaadaan. Marka processkii nolosheeda ay ku hagaagsan lahayd wayba ku jirtayba, kaamay ku jirtaa lagu dhowayaa. Nin uma baahnayn inay korsaar ku noqoto, naag uma baahnayn inay korsaar ku noqoto. Processkii tahriibayaasha ay maraayeen, dadka sharci doonka ah, magangelyada iyo caawimaadda weydiista waddamadan westernka ah, Processkaasay ku jirtay. So ayada maxaa dadka maxaa ayada dadka maxaa ka duway? Dadka waxaa ka duway duruufaa jirta ayada haysato oo xaalad caafimaada. Horta Dhakhtar Cabaas marnaba ha ka gudbin, focuskeenana ha leexin. Kalgacayl iyo guri in loo kireeyana oo iyo kalgacayl in la tusana, ayadoo la rabay xataa in la caawiyo oo miidiyahan dad badan oo raba inay caawiyaan, maskaxda u dhisaan, qalbiga u wanaajiyaan, jacayl tusaan, ay tuuraysay. Marka caawimaad gabadhu ma waayin, haddana waa loola taagan yahay. Right now waa loola ama caawiya haddaa naga degay yar Abgaalo waayo dad u xigo all the way Norway uu degan yahay, laakiin wuxuu yidhi dad ehelka ah oo Berlin joogaan helayaa, xataa financially waa laga caawinayaa. Laakiin maxaa waxaasoo dhan ka horeeya? Gabadha hadda lifekeeda riski ku jiraa. Dhakhtar Cabaas maybe ina isaga keena soo kor dhacday oo aadan shalay galab iyo xalay wixii dhacay aadan ogeyn. Marka gabadha nolosheedii aaba riski ku.